Halkani oo ah Jaamacadda Safaana farciga degmada Gurceel, waxaa maanta ka bilowday bandhigga toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka ee Jaamacadda Safaana oo jaamacaddu sanadkiiba mar ay qabato. Ugu horreyn waxaa toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka Jaamacadda Safaana daafuray boorka Jaamacadda Safaana, Doctor Shaafici Cabdulaahi, asagoona ka hadlay muhiimadda toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka ee Jaamacadda Safaana.
Maanta waxaanu joognaa daafurkii bandhiggii dhaqanka, sitimaankii dhaqanka ee Jaamacadda Safaana ay xusi jirtay sanad walba. Waa kii shanaad markii loo fiirsho bandhig dhaqameedka ee Jaamacadda Safaana ku samayso degmada Guriceel. Bandhigan waxaa si kaashanaya labada campus ee Jaamacadda Safaana ay u kala leedahay Hiiraan iyo Galgaduud. Sanad walba bishaan oo kale, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad, hadba sida duruuftu keento, sanad walba waxay qabataa Jaamacadda Safaana bandhig dhaqameed. Ujeedka bandhig dhaqameedka jaamacadda u qabanayso waxa weeyaan in jiilka soo kacaya iyo bulshada Soomaaliyeed qalbigooda ay ku dhex noolaato Soomaalinimada iyo qiimaha dhaqanka Soomaalinimadu uu leeyahay. Waxaa mar walba loo dhigaa in dhallinta la baro hiddahooda iyo dhaqankooda. Bandhig dhaqameedka mar kasta oo aan samaynayno waxa uu ka kooban yahay laba tacliin oo isgarab socota. Waa tacliin suugaaneed iyo luqadeed, iyo dhanka kaleeto ah agabka hiddaha iyo dhaqanka oo la barayo dhalinta, maadaama dhalinta magaalada ku barbaartay aysan dhaqanka wax badan ka garanaynin. Mar waliba jaamacaddu waxay xusuusidaa sanadkiiba mar dhalinyarada deegaanka, hadday ahaan lahayn kuwa jaamacad dhigta iyo kuwa deegaanku noolba, in ay dhaqankooda bartaan. Waxaa indhihiinu qabanayaan oo hadda halkaan kaga muuqda agabkii hiddaha iyo dhaqanka oo waayahan isticmaalkiisu aad u yaraaday, beledkii baadiyaha buu ku yaryahay, wakti badan in la gelshay la dareemayo. Waxaa muuqanaya dhammaan agabkii oo indhihiinu qabanayaan, haamankii iyo dhiilihii iyo kalkii, kashii iyo mooyihii iyo agabkii kala duwanaa iyo kurbin wixii la isticmaali jiro o dhan. Halkan waxaa ku yaalla aqalkii Soomaaliya ee isticmaali jirtay oo asalka ahaa. Udub udub iyo raarraar ayaa ardada loo kala baraa iyo kasoo qaybgalayaasha intaba. Xafladdu maanta way noo furan tahay, berri iyo saa dambena way socon doontaa. Alaaba usbuuc ayay socotaa ugu badnaan ama ha 3 maalmood ugu yaraan.
Qaar ka mid ah fakultiyada kala duwan ee wax ka barta Jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel iyo sidoo kale magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa halkan waxay ka soo jeediyeen khudbado kooban.
Cultures kasta ama waddan kasta wuxuu leeyahay dhaqan. Annaguna maanta inaan dhaqankanagii ku weyneyno jaamacaddanadii oo ayaduna maalin sanad kasta waktigan oo kaleete, maalintan oo kaleete, astaan ay uga dhigtay inay dhaqankeeda ku weyneyso, waxay tahay wax aada noo farxad gelinaya. Dhaqanka marka laga hadlaayo wuxuu leeyahay astaamo gaar ah. Haddii maanta meeshaan ay ka jiri lahayd xaflad aroos, annasaan uma soo labisteyn, dhiil iyo haanna meeshaan lama keeneen. Sababta keentay inaan ana labiskaan qaato, gabdhuhuna sidaan quruxda badan ay usoo labistaan, halkaana la keena kal iyo mooye, kurbin iyo dhiil ama waxyaabo badan oo dadka dhaqanka aan wax badan jaanis u helin, aysan magacyadooda aqoon karin, oon jeclaan lahaa inaan mid mid ugu taataabta ama mid mid uga sheekeeyo haddaan jaanis u helo. Saas la ajligeed marka maalintaani run ahaantii waa maalin aada noogu weyn, noogu qiimo badan inaan marka kasoo qayb galno annagoo ka nimid campuskii gobolkii Hiiraan degmadiisa Matabaan ay Jaamacadda Safaana ku lahayd. Waxay noo tahay arrin aada noo dhiirigelinayso, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa ka muuqda xeerada lagu shubto, muxuu ahay, bunka ama maaragtay badarka. Sidoo kale waxaa meesha nooga muuqda mooyaha lagu tunto badarka. Wax la soo koobi kara ma ahan, waxaan hadda meesha kusoo koobi kara ma ahan. Soomaalida waxay dhaqan iyo hiddo u leedahay mar kasta oo soo jireen ah inay muujiso kuna dadaasho waxa uu yahay dhaqanka Soomaalida.
Galabta waxaan isugu imaanay cultural week oo Jaamacadda Savannah University qaban jirtay oo si sanadlaha u socon jiray. Marka dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad bay umahadsantihiin. Cultural week marka waxaa waaye in lagu xasuusiyo dhammaan ardada iyo dhalinyarada inaysan iloobin dhaqankooda iyo hidaha Soomaalida, aysan dhammaantood aysan iloobin. Saas darteed marka ayaa loo qabtaa sanadlaha ah Jaamacadda Savannah, kaasoo u socda Inta haddaba loo qorsheeyey.
Ugu dambayntina waxaa la gudagalay tartan aad u xiiso badnaa, kaasi oo lagu tartamayey ukun jabiska iyo sidoo kale kursi wareegga. Ardayda ayaan halkaas waxay kusoo bandhigeen hibadooda tartanka.
Dee xalay subaxa lagaa bixiyey.
Toddobaadka hidaha iyo dhaqanka ee jaamacadda Safaana ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Maantana ayaa laga daafuray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayadoona biri iyo saa dambe oo tartanku si xiise leh u socon doono. Waxaana dhiman qaybo badan oo aad u xiiso badan oo lagu soo bandhigi doono qaybaha kala duwan ee toddobaadka hidaha iyo dhaqanka ee jaamacadda Safaana oo jaamacaddu sanadkiiba mar ay qabato. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Gurceel.